Magaalada caasimada ah ee Amsterdam ee dalka Netherlands ama Holland sidaad u taqaanaan, waxaa ka dhacday dhacdo hadal hayn badan dhalisay, islamarkaana lagu tilmaamay fadeexo. Masaajid ee la yiraahdo Masjidul Quba oo ku yaala magaaladaasi, islamarkaana la dhisay qiyaastii sanadihii 2012-kii ilaa 13-kii, islamarkaana lacagaha lagu dhisay ay bulshaweyn Soomaaliyeed iyo muslimiin badan isku darsadeen, ayaa haatan waxaa ka taagan dood aada u weyn. Hase yeeshee dooda masaajidkaasi waxa ay soo ifbaxday ee maalin dhaweeto markii ay ka masaajidka banaankiisa ka dhaceen dibadbaxyo, ee iyadoo ay ka khudbeynayaan wadaado uu ka mid ahaa ee Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo dacwado diini ah ku marayay qaar kamid a dalalka ee Yurub, islamarkaana ay ka dhex muxaadareynayeen masaajidkaasi, iyadoo banaankiisa Soomaali kale ay ka mudaharaadyo ama banaanbaxyo ay ka dhigayeen. Waxaa la isku haystaa baa la yiri maamulka ama habka maamulka ee masaajidkaasi. Markii ugu horreysay ee masaajidka la dhisay, saddex sheekh ayaa uga diiwaan gashanaa xagga dowladda Netherlands in ay maamulka masaajidkaasi hayaan. Hase yeeshee dhexdoodii ayaa la sheegayaa inuu khilaaf dhex yimid, islamarkaana mid ka mid ah saddexdii sheekh banaanka loo saaray oo maamulkii masaajidka banaanka looga saaray. Hadda dadkaasi mudaharaadaya ama banaanbaxaya waxa ay diidan yihiin hab maamulka masaajidka, waxa ayna taageersan yihiin baa layiri sheikha ee markaasi banaanka loo saaray. Xilligii ay banaanbaxayeen waxa ay oranayeen: "Banaanka noogu soo baxa, nala hadla, soo baxa, soo baxa," iyaga oo la hadlaya Sheekh Mustafa iyo culimmada kale ee masaajidka ka muxaadareynayay. Sidaasina waxaa ku suurageli weyday in muxaadaradii la dhammaystiro. Hadda arinta ugu weyn ee hadalhaynta dhalisay ayaa waxa ay tahay in kiiska dooda ee masaajidkaasi ka dhalatay ay taalo maxkamad oo dowladda Netherlands ay go-aan kasoo gaari doonto. Culimo badan oo Soomaaliyeed oo dalal kala duwan jooga, Kenya iyo dalal kaleba, waxa ay in badan isku dayeen oo ay ku baaqeen in la xasiliyo xaaladda masaajidkaas, islamarkaana si hoose loo xaliyo khilaafaadka. Hase yeeshee hadda ugu dambeyn arrinta dooda ka dhalatay masaajidka iyo maamulkiisa maxkamad ayay gacanteeda ku jirtaa oo laga sugayaa in xalka ugu dambeeya ay kasoo gaarto. Dadkii banaanbaxyada dhigayay ee masaajidka banaankiisa taagnaa ee wadaadada ku oranaya "soo baxa" ayaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen wax fadeexo ah oo aysan xushmaynin culimadii martida u ahayd, islamarkaana ka muxaadareynaya masaajidkaasi. Warbixintaasi oo dhammaystiran haddii aad doonayso, ee kasoo daalaco bogga bbcsomali.com oo iyadoo dhammaystiran ay ku daabacan tahay. Aad baan idiin salaamay.